Asalaamu calaykum asxaabta dunida meel walba aad ka joogtiin, waa salaamantiin, waa saaxiibkiina Kabtan Baara. Channelkaa naga daawanaysaan waa Kabtan Baara Official. Maanta muuqaalka muuqaalada kale wuu ka duwan yahay. Sababta ugu duwan yahay waxay tahay, asxaabteeda horta soo dhawaada. Anoo weligeyga sidaan u qaylinaayo ama ma aragtay xoogaa wejigeyga wax laga dareemayo, weligeyga YouTube-keyga sooma fadhiisanin, laakiin dadaan run isku sheegin waxaa la beenaa u qarsan. Aniga ma rabo dulun, aniga ma rabo isheeg dhiildhiil, ma rabo, aniga ma rabo cayaar, aniga ma rabo waxyaabo aniga ma aragtay idhibaayo in lagu sameeyo ma rabo. Asxaabta, waxaa jiro qof oo maanta aniga idulmiyey oo ma aragtay aan ogahay waxa oo sameeyey wax qof bini aadan ama qof nin raga wax lagu sameeyo inuuna ahayn. Ma jecleen inaan aniga niisoo hor fadhiista, laakiin my team mar walba waxaan jeclahay aniga hadday wax ila soo gudboonaadaan inaan i hor imaado. Waayo aniga hore waxaan u dhahay fanskayga waa familkayga. Sababtoo tahay xoogaa problem aan dareemay ama iskale ciladaan dareemay, ciladaasna beenii ma sheegaaye, waa ma aragtay wax loo baahan yahay ma ahayn, laakiin aniga beenii ma sheegaaye, ma jecli maanta inaan YouTube soo fadhiisto qofkii dhibka ii geystay ama qofka problemka ii geystay in aniga aan ku dhego ma jecli. Laakiin muuqaalkan waxay u tahay in asaga oo dareemo sababta ku kaliftay waxyaabaha qaar wuxuu u sameeyey. Waayo aniga beenii ma sheegaaye, waxaan adduunka u necbanahay dulun, waxaan adduunka u necbanahay isku dirin, waxaan adduunka u necbanahay rufiyaannimo. Beenii ma sheegaaye. Hore muu aragteen anoo inaan soo fadhiista qaylinayo? Hore muu aragteen? Waa maya. Shaksigan beenii ma sheegaaye. Maanta ma raba aniga in aan dhaho hebel ama hebel inaan dhaho ma rabo. Waayo waxaan u dhehaynaa waxay tahay asaa dareemaya muuqaalkan markuu arko, asaga ayaa dareemaya. Sababtoo ah aniga ma jecli qof bini aadan in aan dhibaateeyo, qof bini aadan inaan wax u dhimo aniga ma jecli. Sababtoo ah weligaa haddii aad dulun keliya aad tahay, waxaad ogaataa adigana wax ku dulmiya ma weynaysid. Brother, waxaan kuu sheegaa, aniga ma rabo magacaaga in aan sheego, aniga ma rabo in aan ku dhaho adaa waxaan sameeyey, adaa saan yeelay inaan ku dhaho ma rabo. Laakiin waxaan kuu sheegaa, hal maraa maraysaa, mar labaad hadday ay noqoto in arrinta hadda aniga aan dareemooyo ay imaado, waxaa ogaataa calaa duul aniga qofkaa tahay inaan sheegayo, adigana maalintaasay kugu dhammaanay, maalintaas ayay kugu dhammaanay. Sababtay kugu dhammaanaysana aniga dadka badanaa way i rumaysanayaan waxaan ku hadlo, xaqiiqdan kuu sheegaa. Waayo aniga YouTube-kayga anoo qaylina inaan soo fadhiista ma jecli. Aniga waxaan rabaa dadkayga entertainment iyo shactiro inaan u sameeyo, laakiin muuqaalkan wuxuu noqonaa muuqaal adiga aa wax ku dareentid, muuqaal adiga ku danqinayo noqonaa oo jirkaaga taabanayo. Waayo calaaduula iisoo weerartay, calaaduul aa weerar igu samaysay, laakiin waxaan ahay nin aad iskugu kalsoon, iimaan qabo, ahlu salaad ah, jecel mar walba in ma aragtay waktiga social media gelinayo in uu geliyo, in ma aragtay uu geliyo aakhiradiisa. Waayo social media, brother, wax yara lagu jiraa, wuu iska dhammaanaa. Laakiin aniga social media anoo ku jiro aan waxaan jeclaa shanteeda waqti in aan tukado oo ummadda iga ammaan hesho, afkayga oona gaarin. Laakiin adig qaab walbaa wax u samaysay, qaab walbo aa wax u samaysay, kaama filaynin. Xaqiiqdan kuu sheegaa, kaama filaynin. Waayo horaa Soomaali waxay u maahmaahday, yah, saca caanaha le saasaantiisaa laga dareemaa. Ani inaa wax walba samaynaysid waa aaminsanahay, in ma aragtay wax walba oo adiga kuu sababayo in aad guulaysatid waa sameynaya, laakiin waxaad jeceshahay taada inaad dadka kala dantooda inaad fiirin, taada aad ka hormarisid. War qof walba tiis inuu hormariyo muhiim waayo, laakiin marmarka qaar adoo taada fiirinaysid waxaa la fiiriyaa tan walaalkaa. Aadan ugu xumahay, I'm so sorry, this is my team. Ma rabin aniga in aan qayliyo, laakiin waxaan ii sheegaa muuqaalka kale ama muuqaalka labaad qofkaas in aniga banaanka aan keenayo. Weyga aan banaanka ku keenayan wax kale ma aha, waxa oo sameeyey wuu og yahay, asaa og. Waayo wuxuu u ogaanaa waxay tahay, yah.
Maanta qofka adiga wax kugu sameeya dadka ma kaaga darsoomaayo. Brother, makaa filaynin waxaas iyo wax lamide, kaama filinaynin. Laakiin waxaa igu balana, haddii evan ay noqoto in mar kale dhaqdhaqaaqa hadda aan dareemay mar kale aan dareemo, owo brother, waa markaa fashilmi laheyd ee dadkana maaragta kaa aamin bixi lahaayeen. Anigana maanta been kuuma sheegayo, brother, haddii aan hadlo ama magaca aan ku dhawaaqo, waxaa ogaataa kalsooni badan in lagaaga laabanayo. Waxaad ogaataa in dad badan oo adi maanta waxaa tahay og ee wax kale sii fahmi doonaan. Laakiin aniga ma jecli in, ma aragti, waxyaabo qaar aan sameeyo. Aniga ma jecli in qof bini aadam aan dulmiyo. Aniga ma jecli in qof, ma aragtay, aan dhibaato u geysto. Laakiin adiga waxa aa samaysay, brother, nin rag ma sameeyo. Waxa aa samaysay nin rag ma sameeyaan ku leeyahay. Waxaan warka ugu soo celcelinayaa waxay tahay, bro, inaad og tahay waxyaabaha aad sameynaysid iyo waxyaabaha aad ku dhaqaaqaysid in adiga aad dareensan tahay. Damiir danqada ma lihid, damiir danqada ma lihid. Ragga wax kama taqaanid. First one, waa markii ugu horreysa aniga aan qayliyo. Second, waxaa tahay banaankan keenaa. Markii saddexaadna waa maalintaa fashilmi lahayd oo adiga wax walba ay kaaga dhammaan lahayd. Brother, kuma soo gaaraaye, ha isoo gaarin. Brother, kuma dulminaayo, ha i dulminin. Inta hadda igu sameysa iga badan. Ani xaqiiqdan kuu sheegaa, ani inaan qayliyo views kuma raadinayo, inaan buuqo views kuma raadinayo. We are talent, talent yaan leeyahay, talentigeyga ku meel maraa. Laakiin haddii aan dhibaato la kulmo ama problem aan la kulmo, Ilahay dhibaataha naga haayo, ama waxyaabo qaar aan la kulmo, this is my team, waa la wadaagaa. Waayo ilkii runba waa la caddeeyaa, la ilkii runba waa la caddeeyaa. Marka waad dareemi kartaa, waad fahmi kartaa. Waxaa la dhahay nin walba wuxuu sameeyey wuu og yahay. Waa ogahay muuqaalkan markaad daawato in aad danqanaysid. Adi intaas bisa u sameeyey muuqaalkan. Haddii wixii aad samaysay aada ka soo hadlin ama aada dhihin arrintaas aniga olakac uma sameynin, brother, waa iga badbaadee. Caadi haddaa ii socda olakac uma sameynin, way iga noqotay. Nin ragaa loo yahay, waa ka gudbaa. Laakiin marka labaad, caadi aan kuu sheegaa, caadi hebel aan ku dhahaa. Xaqiiqdii, asxaabteeda, raalli noqda. Igama baran ani inaan meel soo fadhiisto aan qaylay, igama baran. Laakiin qof aan rabaa in aan dareensiiyo, haddii ay soo wacdid, ay dhahdid, "Niyahow, sidaanay wax ahaayeen, sidaanay wax ahaayeen," meeshaan uu ku egyahay muuqaalka. Laakiin haddii adiga aada, ma aragtay, apologize aada ka soo bixininna, just true, toosan kuu soo aadaa. Markaa toos kuu soo aadana, fashila kuugu imaanaya. Asxaabteeda, aadaa nii salaama, aadaa nii jeclahay. Faniskeyga mar walbana waxaan jeclahay wixii aniga ila soo gudboonaado inaan idinka nila wadaago. Wixii aniga markaas aan isdhaho maanta waxaanaa ku dhibaayan inaan ila soo wadaago. Iga raali noqdo, ma jecleen inaan sidaan isilimada inaan u hadla, aniga ma jecleen, laakiin waa liga keenay. Anoo og inaan wax walba samayn karo. Ani waxaan iiga bartay inaan iga qosolsiiyo. Intaan noolaha, intay naf igu jirtana waan iga qosolsiinaa. Asxaabteyda, aadaan nii salaama. Muuqaalkaana qofka aan u wada wuu dareensan yahay. Asxaabta, caafimaadaan nii rajeynaa dunida meel walba aad ka joogtiin. Ilaahani xafida my team.